Had iyo jeer markaad data analyze garaynayso, kuma fila inaad univariate analysis oo keliya aad samayso, variable kasta aad sidiisa aad u eegto. Marar badan waxaad u baahanaysaa inaad ogaato bal in relationship ama xiriir uu ka dhexeeyo variableska qaar ka mida, tusaale ahaan in mid mid sababayo ama in mid mid waxa weeye uu influence garaynayo, association ama agreement inuu jiro. Waxaa jira procedures badan oo SPSS ku leeyahay oo lagu analyse gareeyo relationshipska iyo association ka dhexeeya variableska. Mid ka mid ihi waxa weeye oo aynu halkan ku eegi doonaa waa crosstabs procedureka. Sidaad crosstabs procedureka aad u run garayso, aad u tagto, waxaad tegaysaa analyze menuga, descriptive statisticska, waxaad tegaysaa crosstabs. Crosstabsku wuxuu kuu sahlayaa in aad ogaato in dependencyga meesha jira iyo in association ama relationship uu ka dhexeeyo categorical variables, sida nominal iyo ordinal oo kale, ama ordinal iyo ordinal, ama nominal by nominal, sidaas oo kale. Waxa kaloo intaa dheer, waxaad markaad crosstabs procedureka isticmaalayso aad samayn kartaa inaad layers dheeraada aad u samayso, waxa weeye data analysiskaagii, oo variable kale aad ku layer garayso variables kale, si aad u ogaato bal in yani sidaas ay jiri lahayd ama in sidaasi aanay jiri lahayn siday wax isu bedeli lahayn. Tusaale ahaan, haddaad doonayso in aad ogaato in relationship ka dhexeeyo ardaydu inay satisfied noqoto iyo in academic advisor meeshii uu jiro iyo inaanu jirin. Tusaale ahaan, ma marka academic advisor meeshii uu joogo ayaa ardaydu more satisfied yihiin, mise markaanu academic advisor meeshii joogin? Taasoo kala samayn kartaa. Marka relative riskiga waxa weeye ay keeni karto in xaaladaasi ay jirto ama ay maqnaato ayaad iyadana eegi kartaa. Waxaan sameynaynaa iminka datadan inaynu isticmaalayno waa mid uu retail store kasoo ururiyey 582 customer oo wax ka iibsada afar store oo kala duwan oo uu leeyahay. Markaa datadii markii la analyse gareeyey ayaad soo ogaatay in overall satisfactionka macaamiisha ay sababto qualityga service. Marka waxaad u baahatay in aad ogaato afartaadan store ee kala duwan service isku mida, hadday noqoto xaggii qualityga, hadday noqoto xaggii adequacyga, yacni service isku mida, si adeeg isku mida oo hufan mau qabtaan macaamiisha. Waxaynu markaa sameynaynaa, waxaynu eegaynaa bal in relationship uu ka dhexeeyo storeskeennii serviceka ay qabteen iyo customer satisfactionkii. Waxaynu soo qaadanaa storeka variableka, rows baynu ka dhigananaa si uu hadhow rows ahaan inoogu noqdo. Halkan waxaynu soo qaadanaa service satisfactionkii, columns baynu ka dhiganaa. Statisticskan tegaynaa, chi squareka, contingency coefficientka, phi and Cramer's ruleka, phi and Cramer's v-ga, lambda iyo uncertainty coefficientka. Intaasaan soo qaadanaa. Continue baan leenahay, okay baan leenahay. Okay, outputkeenii halkan hore waxaa soo baxay waa case processing summary. 582 case buu analyse gareeyay, 100% waa valid, zero missing cases baa jira. Marka wuxuu waa valid weeyaan, no missing cases, taas waa okay. Halkan soo eeg, crosstabulation tablekeenana wuxuu tusayaa frequencies responseska ee macaamiisha markii la weydiiyey satisfaction levelkooda ay bixiyeen buu tusayaa. Marka aad halkan eegto, waxaad arkaysaa in saddexdan column ee dhexe ay macaamiisha responseskoodii yani frequency ahaan ay u badan yihiin. At the same time, markaad eegto storeski, individual storeski, waxaad arkaysaa in store two uu yahay ka ugu yar tirada macaamiisha aadka u ganacsanay inay yihiin kuwa store two. Contrarily, markaad eegto store three, waxaad arkaysaa store three in macaamiishiisa wax yari aanay qanacsanayn. Waa ka ugu macaamiisha aan qanacsanayn yar, kana waa ka ugu macaamiisha qanacsan yar. Markaas weydiintu waxay tahay, valueskani ma wax by chance ku dhacay oo iska random aba, mise relationship baa ka dhexeeya oo association baa ka dhexeeya adeega sida uu u qabtay storeku iyo macaamiisha qanacsaantoodii? Inooguma fila inaynu crosstabulation tableka oo qura aynu kasoo determine garayno oo aynu dhahno yes waa sidaa inaynu dhahnaa ma odhan karno. Waxaynu u baahnay inaynu chi squarekii aynu eegno. Markaynu chi squarekii eegno, bal halkan waxaad eegtaa two sided asymptotic significancega waxaa ku yaalla 0.178 ayaa ku yaalla. Taa macnaheedu waa maxay? Valuegan wuu ka badan yahay kan asymptotic significance wuu ka badan yahay 0.10, waayo relationshipku 0.10 iyo wixii ka yar ayuunbuu ahaan lahaa haddii relationship jiro. Markaa waxaan odhan karnaa Waxa weeye storeskeenu services mida ayay qabteen, services mida ayay qabteen. Responseskana waxay ku dhaceen by chance, wax association kama dhexeeyo. Laakiin intaynaan conclusion kaa gaarin, waxaad ogaataa in macaamiisheennan la wareystay qaarkood ay la kulmeen sales rep, oo yacni ugu adeegay qof iibiyahi, qaarna aanay sales rep aanay la kulmin. Markaa waxaanu eegaynaa bal inuu satisfactionku kala duwan yahay macaamiisha sales repka ama service repka la kulantay iyo kuwa aan la kulmin. Okay, analysiskeeni baynu ku noqonaa, descriptiveskeeni, cross tabulationkeeni baynu ku noqonaa. Marka waxaynu ku controlaynaa contact with employee, oo macnaheedu tahay waxaynu eegaynaa oo aynu u kala jebinaa kuwa sales repku qaabilay iyo kuwa aan sales repku aanu qaabilin. Kadibna okay oranaa. Okay, iminka markaad eegto cross tabulation tablekeenii, waa laynoo kala soocay kuwii no yidhi oo kuwa iyo kuwii yes yidhi, oo waa tan laynoo kala soocay, waa laynoo kala soocay. Again, markaad aragto kuwan waxa weeye yes yidhi waanu la kulannay sales rep, waanu la kulannay kuwan yidhi, markaad aragto again waxa ugu yar kuwii store two baa ugu yar, ayaa ugu yar, oo macaamiisha store two marnaba sina uma qanacsana. Marka waxaad moodaa in aynu tablekan ka aragno in customersku inay aada u qanci waayaan ay keentay qualityga serviceka store qabanayay oo aada u liidatay. Okay, oo aynu hubino. Si aynu u hubino, aynu eegno chi squareki aynu eegno. Okay, chi squareka ku yidhi macmiil, yani macaamiishii tiri lamaanaan kulmin waxa weeye sales rep, waad aragtaa oo asymptotic significancegoodii waa 0.05. Macnaheedu waxa weeye serviceka uu qabtay store two aawadeed uu liidatay ayaa keentay in macaamiisha store two ay noqdaan kuwo aan in badan aanay qanacsanayn. Tani maaha conclusive, tani maaha. Waxaanad ogaataa mar walba in factors fara badan oo kale ay keeni karaan inay macaamiishu dissatisfied ay noqdaan, siduu ugu adeegay ama sida waxa weeye store serviceskiisu ahaa, waxyaala ka baxsan inay keeni karaan satisfactionka iyo dissatisfactionka. Marka si aynu bal conclusion aynoo gaadhno, waxaynu isku barbardhigaynaa labadii group. Kan waynu aragnay oo waxa weye waa 0.05. Okay, kuwii yes yidhina chi squarekoodii waa 0.1. 0.1 way ka yar tahay 0.5. Markaas si confident ayaynu u conclusion u gaari karnaa qualityga storeka uu qabtay store two, qualityga serviceskiisa iyo macaamiisha satisfaction levelkooda inuu ka dhexeeyo relationship ayaynu conclusion ku gaari karnaa. Waayo marka ay zero kusii dhawaato, relationship inuu jiro ayay kusii indicate garaynaysa. Okay, marka halkaasaad u aragto chi squareka oo marka horena shaqadiisuba tahay inuu ina tuso waxa weeye kala duwanaanshaha siday u kala duwan yihiin cell countiska datadeeni ka soo baxday iyo wixii ay soo bixi lahaayeen haddii aan wax relationship ka dhex jirin waxa weeye saleskaagan ama saleskaagan hadday ahaan lahayn kuwa aan related kutusaa. Wuxuuna tusay oo aynu conclusion ku gaarnay inuu relationship ka dhexeeyo qualityga serviceka iyo customer satisfactionka. Laakiin chi squareku inoomuu sheegin strong inuu yahay iyo inuu weak yahay. Yacni relationshipka ka dhexeeya waa mid intee la eg baynu u baahannahay, waa mid intee la eg, how strong ayaynu u baahannahay. Okay, si aynu taa waxa weeye aynu jawaabtooda aynu u helno, aynu aadno symmetric measureski. Waxaan tegaynaa symmetric measureski baynu tegaynaa. Symmetric measureskeenu waxay ku salaysan yihiin chi squarekii bay ku salaysan yihiin. Melina waxay u kala baxaan saddexdan: waa phiga oo Cramer's phiga iyo contingency coefficientka. Saddexdaasan ayaa ah symmetric measureski. Laakiin markaad eegto symmetric measureskeena, waa la kala qaybiyey: kuwii no, lamanaan kulmin sales rep yiri, iyo kuwii yes, waanu la kulanay sales rep yiri. Okay, saddexdani maxay kala yihiin? Markaad eegto phigu wuxuu ku tusaya yani number of observationskeennii oo la weight gareeyey, ratio intee leeg buu ka yahay chi square. Waxaad ogaataa waana ta ugu optimisticsan symmetric measureska. Symmetric measureska waa ta ugu optimistic. Sida xadan Cramer's phigu Waxaa rescaling lagu sameeyey oo la yaro yareeyey, phigii baa la yaro yareeyey. Kadibna maximum possible valuegiisii waxaa laga dhigay one baa laga dhigay. One ma dhaafi karo, is always one. Waxaad ogaataa marka number of columnsku ay kordhaanba, Cramer's phigu isaga ayaa marka la barbar dhigo phigii noqda ka ah most conservative. Okay, oo marba isaga ayaa laga sii doorbidi karaa oo kasii conservativesan phiga marka tirada waxa weeye ay kordhaan columnsku ay kordhaan. Contingency coefficientku isaga valueskiisa waxay u dhexeeyaan zero iyo square rootka tirada columnyada oo laga jaray one oo loo qaybiyey columnyada tiradoodii, ama square rootka tirada rowska oo laga jaray one oo loo qaybiyey tirada rowska. Labadooda hadba ka yar. Haddii rowsku yar yihiinna rowska, haddii columnsku yar yihiinna columnska ayaa la qaadanaya. Marba ka yar baa la qaadanaya. Okay, isagana waxaad ogaataa phigii marka la barbar dhigo isaga ayaa more conservative ah sida associationka ama xiriir ka dhexeeya variablesku markay sii weynaataba. Marka ay sii weynaataba isaga ayaa noqonaya more conservative than the phi. Macnaheedu tahay isaga ayaa kasii conservativesanaanaya phigii. Okay, valueskeeni markaynu saddexdoodaba aynu eegno, saddexdiiba waxaad aragtaa in ay yihiin 0.12 inay yihiin. Marka halkaas waxay inoo sheegaysaa in relationshipka jiraa uu yahay mid significant relationship inuu ka jiro. Significant still waxa weeye waxay inoogu qancinaysaa in xiriir dooray uu jiro, laakiin problem baa jira. Bal valueskooda eeg. Valueska saddexa measure way ka yaryihiin 0.3. Okay, waxay taa macnaheedu inkastoo relationshipka halkan jira aan lahayn by chance, macnaheedu waxa weeye it is not very strong. By chance maaha, laakiin again it's not very strong relationshipka jiraa. Okay, marka symmetric measureskeeni maadaama ay dhahdeen significant relationship baa jira, inaynu significant relationship measureskan ama valueskan maadaama ay saddexdii value three ka yar yihiin, clear interpretation inama siinayso. Maxaynu u baahanay markaa? Inaynu directional measureskeeni inaynu eegno. Directional measureskeeni. Okay, directional measureskeeni markaynu tagno, again waxaa laynagu kala qaybiyey directional measureskeena kuwii no yidhi iyo kuwii yes yidhi ayaa laynagu kala qaybiyey. Directional measuresku yani waxay iyagu measure garaynayaan oo tirinayaan waxa weeye reductionka ku yimi, waxa weeye errorkii ama khaladkii ay keenaysay in row variableka la predict gareeyo marka columnka valuegiisi la garanayo. Yani column variableka marka valuegiisi la garanayo, khaladka ku iman karaa in row variablekii la predict gareeyo, ama khaladka ku iman karaa in column variablekii la predict gareeyo marka row valuegii la garanayo. Okay, marka iminka lambdadoo kale khaladkii waxay u define garaynaysaa inuu yahay misclassification ku yimi caseskii, kadibna caseskii bay u classify garaynaysaa sida ay u kala frequency badan yihiin. Iminka marka aad eegto tusaale ahaan Goodman and Kruskal twoga oo value ayna siiyeen uu yahay 0.031, waxay ku tusaysaa in error reductionka meesha yimi uu yahay 3.1% marka ay tahay store dependentka. Waxa weeye measureska kalena, statistics kalena waxayna siinayaan iyaguna values sida kaasoo kale aada u yar bayna siinayaan. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaynu conclusion ku gaaraynaa oo uu conclusionkeenu yahay tayada adeega store two oo aada u liidata awgeed macaamiisha store two waxay noqdeen